Faa'iidooyinka caafimaad ee ku duugan caanaha ariga iyo cudurro halis ah oo lagu daaweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta topic muhiim ah kaasoo ku saabsan faa'iidooyinka ay leeyihiin caanaha ariga iyo cudurrada ay jirka ka caabiyaan ama ay ka daaweeyaan. Waa laga yaabaa in badan inaad isticmaashiin caanaha ariga, laakiin haddii aad ogaan lahayd faa'iidada uu leeyahay, si fiican ayaad u isticmaali lahayd, oo markaad isticmaalayso waxaad dareemi lahayd in aad cabayso qayb ka mid ah ama aad cunayso waxyaalaha caafimaadka laga helo. Caanaha arigu waa caanaha loogu isticmaal badan yahay dunida, waxaana lagu qiyaasaa 65 ilaa 72% dadka dunida ku nool inay cabaan caanaha ariga. Caanaha ariga waxaa ka buuxo fitamiin A, kaasoo ka hortaga caadka indhaha fuula iyo cudurka kansarka. Caanaha ariga waxaa ka buuxo fitamiin A, wuxuuna ka hortagaa caadka aragga, indhaha fuulo iyo sidoo kale cudurka kansarka. Waana caanaha loogu isticmaal badan yahay dunida. 65% ilaa 72% dadka dunida ku nool ayaa cabaan caanahan ariga. Caanaha arigu waa caano kulansaday nafaqo tiro badan. Waa il muhiim ah oo laga helo dufanka caafimaadka leh iyo sidoo kale borotiinno. Waxaa kaloo ku jira fitamiinada fitamiin B6, fitamiin A iyo fitamiin C. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha laga helo macdanta calciumta, potassium, magnesium, phosphorus iyo iron ama birta. Waxaa kaloo laga helaa zinc iyo copper. Caanaha ariga waxaa la siin karaa dhallaanka ama ilmaha yar, waana si kuwa fudud jirka u nuugi karo. Yacni caanahan ariga si fudud ayay jirka u nuugi karaan, ilmaha yaryarka waa la siin karaa. Fitamiin B6-ka, fitamiin A-ga iyo calciumka ku jira caanaha ariga waxay ka badan yihiin kuwa ku jira caanaha lo'da, taasoo micnaheedu tahay in caanaha ariga ay ka nafaqo badan yihiin kuwa lo'da. Caanaha arigu waxay kor u qaadaan awoodda jirka uu ku nuugayo nafaqada cuntada. Haddaba waxaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa 7 faa'iido oo laga helo cabista caanaha ariga, waxaana ka mid ah: 1. Caafimaadka wadnaha ayay kobciyaan. Cabista caanaha ariga oo la joogteeyo waxay kor u qaadaa caafimaadka wadnaha, sababtuna waa macdanta magnesium ee ka buuxda caanaha ariga. Caanaha arigu waxay isku dheelitiraan kolestaroolka fiican iyo midka xun, sidaas darteed waxay muhiim u yihiin caafimaadka wadnaha, waxayna ka hortag u yihiin wadne qabadka ka dhasha xanibka qulqulka dhiigga ee xididada wadnaha. Maadada potassiumta ee ku jirta caanaha ariga waxay ka qayb qaadataa kontaroolista cadaadiska dhiigga ama blood pressure-ka. Faa'iidada labaad, waxay kobciyaan caafimaadka lafaha. Caanaha arigu waa il aasaasiya oo laga helo kalsiyumta, waxaana la ogyahay in kalsiyum ay xoojiso lafaha iyo ilkaha. Kalsiyumta ku jirta caanaha ariga waxay ka badan tahay midda laga helo caanaha lo'da. Calcium iyo phosphorus waa laba macdan oo muhiim u ah ilaalinta caafimaadka lafaha. Caanaha ariguna waxay ka hortagaan cudurka lafa burburka oo ku badan haweenka. Waxay u fiican yihiin qodobka saddexaad, xasaasiyadda. Dadka badan oo xasaasiyadda ku qaba caanaha lo'da ayaa la arkay in cabista caanaha arigu aysan ku kicinin xasaasiyadda. Faa'iidada afaraad, dhiig yarida ayay u wanaagsan yihiin. Dhiig yaridu micnaheedu waa marka unugyada cascas ee dhiigga ka yaraadaan ama tirada hemoglobinta ku jirta unugyada cascas ay ka yaraato intii dabiiciga ahayd. Caanaha ariga waxaa laga helaa iron oo nafaqo lagama maarmaan u ah dhismaha iyo helidda dhiig caafimaad leh. Faa'iidada shanaad, waxay kor u qaadaan una wanaagsan yihiin difaaca jirka. Maadada selenium ee laga helo caanaha ariga waxay muhiim u tahay shaqada habdhiska difaaca jirka.
Iyadoo jirka ka difaacda xanuunada iyo infekshanada. Qodobka lixaad waa koritaanka. Caanaha arigu waxay qani ku yihiin borotiin. Borotiinku waa curiye muhiim u ah dhismaha unugyada jirka, waana dhagaxa aasaaska u ah dhismaha timaha, maqaarka, cidiyaha, muruqyada iyo carjawyaha. Borotiinka oo jirka ku yaraadana waxay qofka ku keentaa dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca caafimaadka ah, sida murqaha oo dabca iyo habdhiska difaaca jirka oo daciifa. Caanaha arigu waxay dhisaan oy koriyaan unugyada murqaha iyo lafaha. Qodobka toddobaad, waxay u fiican yihiin maqaarka, waa ayna qurxiyaan. Sidaan soo xusayba, caanaha ariga waxaa ku jira fitamiin A, kaasoo caawiya qurxinta maqaarka, daaweynta finanka iyo dib u dhigista laalaabka maqaarka. Waxaa kaloo caanaha ariga ku jira asiidhka loo yaqaano lactic, kaasoo ka qayb qaata baabi'inta unugyada dhintay iyo iftiiminta maqaarka. Caanaha arigu waxay maqaarka ka dhigaan mid jilicsan, waxayna siiyaan dhalaal dabiici ah. Waxay kaloo yareeyaan kor qaleylka, sababta oo ah waxaa ka buuxo fatty acids. Faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ee laga helo caanaha ariga waa kuwa kugu dhiirigelinayo in aad joogtayso isticmaalka caanaha ariga. Waxay ku qurxinayaan maqaarka. Waxaa laga yaabaa qofka in uu waxyaalo badan maqaarkiisa mariyo si ay ugu qurxanaadaan, laakiin waxaa muhiim ah maqaarka gudaha inaad ka qurxiso oo aad ka nooleyso inta aadan bannaanka imaanin. Sidoo kale waxay u fiican yihiin koritaanka oo qayb weyn ay ka qaataan. Waxay kor u qaadaan difaaca jirka, waxay ka hortagaan dhiig yarida iyo aneemiyada. Sidoo kale waxay u fiican yihiin xasaasiyadda, gaar ahaan haddii aad tahay qof xasaasiyadda ku qaba caanaha kale. Waxay kobciyaan caafimaadka lafaha, sidoo kale waxay kobciyaan caafimaadka wadnaha. Intaasoo faa'iido iyo ka badanba waxaa laga helaa caanaha ariga. Dadka waaweyn ama dadka indhaha ka xanuunsan ama dadka uu caadka ka fuulay indhaha aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu ka hortag iyo daawoba u yahay cudurka kansarka. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta, kaas oo ku saabsanay faa'iidada ay leeyihiin caanaha ariga iyo cudurro halis ah oo ay daaweeyaan. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh, muuqaalka meel dheer gaarsiiya si uga faa'iidaystaan walaalo badan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelka. Haddii aad horey noola joogtay, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su-aal aad qabtana qaybta hoose commentiga iigu reeb, waan kaaga soo jawaabi doonaa biidnillaah. Wasalaamu calaykum.